Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Marka koowaad, waxaa soo hoyatay guul taariikhi ah. Ugu dambeyn, markii noogu dambeysay annaga cunaqabataynta hubka Soomaaliya la saaray waxay ahayd 1992-dii, oo muddo aad u fog laga joogo, waxayna ahayd burbur ku yimid qarankeeni. Maantana waxaan dareemaynaa inuu yimid isbeddel. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka soo shaqaysay, hadday noqon lahayd safiiro, hadday noqon lahayd dadkii waqtigooda geliyey, hadday noqon lahayd qareenno, intaba waxaan leeyahay mahadaha idinka gaadho. Waxaa noo soo hoyseen guul taariikhiya, waanu ku faraxsannahay, waan idiin hambalyeynayna.
Soomaaliya maxay uga dhigan tahay, xildhibaan?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay niow gaajo guri ogaana haysay, saa hore u iriba, gaajo guri ogaana haysay oo ciidankeena Soomaaliya waxay ahayd dad waddamo shisheeye intay noo keenaan waxyaabo yaryar, hub yar inta naloo keena la yidhi Soomaaliya hubaana siiyey. Laakiin maanta waxaan awood u yeelanahay, awood u leenahay, ayna nooga dhigan tahay inaan waddankaan rabno ka soo adeegan karno, inaan si buuxdo qaranka ciidamadeena qalabka sida loo qalabeyn karo. Mataqaanaaye maanta beddelka AMISOMna ay noo geli doonto ciidan qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo awood buuxdo leh, oo maanta ninka AMISOMka intuu xiran yahay iyo in kasii badanba loo xiri doono, si mataqaanaa oo awood badan oo qiimo badan ay u shaqogeli doonaan.